Waana wada hadallo ah rasmi, runtiina markii ugu horreysay wax ku ool ah, muddana socday. Waxa ay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u saaray wada hadalladan guddi qaran oo ka kooban wasiiro iyo madax dhaqameed. Go'aanka uu qaatay Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ah mid geesinimo ah, mid geesinimo ku dheehan tahay, waanu soo dhoweyneynaa haddaanu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda. Waanuna ku boogaadinaynaa inay garteen isaga iyo saaxiibadiiba inay dadkiisu yihiin dad reer Somaliland, weligoodna ahaayeen dad reer Somaliland, shalay iyo doraadna ay ahaayeen dad reer Somaliland, maantana ay yihiin dad reer Somaliland, berrito iyo mustaqbalkana iyo inta caalamkanu jiro ay yihiin dad reer Somaliland. Danta ummadda, ummadduna wada dhashay ee xigaalka ah, ee soo abtiga ah, ee soo xididka ah, ee wada nool, dantooda iyo wada noolaashahooduna ay ku jirto wada noolaashaha iyo nabadda. Wadahadalladan waxa ay daba joogaan gogashii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu fidiyey Dhulbahanta weyne, ayna ka jawaabeen beelaha Dhulbahante ee Maxamuud Garaad shirarkii ka dhacay toddobaadadii lasoo dhaafay ee ahayd shirkii Awrboogayseed iyo shirkii Adhi Caddeeye ee ay Maxamuud Garaad Somaliland gogoshiina kaga jawaabeen kuna aqbaleen inay Somaliland yihiin waxna la qaybsanayaan. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka go-an iyo xukuumaddiisa in qarankanu ahaado mid ishaysta, mid aan kala qoqobnayn, mid maadaama ay dad wada dhashay yihiin oo dhaqan iyo wada noolaasho iyo wada dhalasho iyo xididnimo iyo saaxiibtinimo intaba ay ka dhaxayso uu noqdo biidnillaahi kariim madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka xilkiisu dhammaado waddan ishaysta oo mid ah inuu ka tago. Waxaa kale oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo iyo beelaha kaleba aan doonayaa inaan la wadaago, anigoo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afkiisii ku hadlaya iyo afkii xukuumadda, in tabashooyinka jira ee ay qabaan beelaha Harti, haddii ay yihiin Warsangeli iyo haddii ay yihiin Dhulbahante iyo haddii ay yihiin Samaroon, intaba la address garaynayo oo tabashooyinkaas gaar ahaan saami qaybsigu uu yahay mid miiska yaalla oo si walaaltinimo ay ku jirto, oo si muwaadinnimo ay ku jirto, oo si cadaaladi ay ku jirto loo eegayo oo looga wada tashanayo, leena meel la islana dhigayo saami qaybsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tabashooyinku ay ka jiraan. Marka qof kasta ha ogaada Jamhuuriyadda Somaliland ku noole saami qaybsigu inaanu ahayn wax hadallo la tuurtuuraye, dowladda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu madaxda ka yahay iyo isagu ay ka go-an tahay in saami qaybsigu uu yahay.
Kii qarankan isku tolayey, kii qarankan walaaleynayey, kii qarankan ka dhigayay dhammaystirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu yahay ninkii qarankan halgankii ugu dheeraa u soo galay berigii xornimo doonka ee 7da sannadood ku dhowaa markuu chairmanka ahaa SNMta, waxaa ka go-an in qarankanu isagoo dhan oo mid ah oo walaala ah oo maxaan ku dhahdaa ay laga tago saami qaybsiguna oo qaybta ugu weyn ee tabashooyinku ay ka jirto uu yahay. Waxaan marka ay dhammaadaan wadahadallada Khaatimo, waanu ku rajo weynahay in si qurux badan oo danta qaranku ku jirto, danta Khaatimo ku jirto, danta Dhulbahanta weyne ku jirto, danta Somaliland oo dhamme ay ku jirto ay ku dhammaan doonto in la isugu iman doono oo wadahadalladu Dhulbahanta weyne oo dhamme ay ka qayb yihiin ay ka dhici doonto magaalada Hargeysa ayaanu rajeynaynaa, ama meeshii laysla garto, meel alla meeshay doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka ahaatee. Xataa Cali Khaliif maanta halkuu joogo waa meel furan markii laysla garto. Buuhoodliya Saaxdheer ay ka mid tahay. Waa maalin runtii taariikhiya. Cali iyo Khaatumo waanu soo dhaweyneynaa, waanu bogaadinaynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Guddidaa qaran ee madaxweynuhu saarayna waxa weeye waa dad ay ka go-antay. Waxaan kaloo ku darayaa hadalladaasu haddaanu dowladda nahay ilaa ay dhammaanayaan, wixii muhiimana waan idinla socodsiin, wixii kalena waxaan doonaynaa in sidooda loo daayo oo